Halkani waa xarunta degmada Xamarjajab, waxaana maanta si rasmi ah siyahayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, waxa uu daha furay barnaamij uu soo bandhigay maamulka degmada Xamarjajab, kaasi oo ku saabsan mid lagu diiwaangelinaya dhammaan guryaha ku yaala degmada Xamarjajab si loo sameeyo tixraac iyo sidoo kale diriseyn ku saabsan guryaha kala duwan ama dhismooyin kala duwan ee ku yaala degmada Xamarjajab. Sihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daafurka barnaamijkaasi waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta degmada, isagoo la kulmay bulshadii halkan isugu soo baxday, waxaana ugu baaqay inay door ka qaataan nabadda iyo sidoo kale bilic soo celinta caasimadda, islamarkaana ay si gaar ula shaqeeyaan maamulka degmada Xamarjajab si loogu guuleysto sugidda nabadgelyada iyo horumarinta bilicda deegaanka. Intaa kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Xamarjajab, Guhaad Sheekh Xasan, isagoo ka warbixiyey ahmiyadda barnaamijkani.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in maamulkii sare ee gobolka Banaadir ay goobjoog ka yihiin barnaamij casriya oo diriseen ah oo aan ugu talagalnay guud ahaan degmada Xamar Jajab inaan ka diiwaan gelinno, oo barnaamij target number ah, isla markaana database ah, oo aan rajaynayno in guri kasta oo Xamar Jajab ku yaallo la ogaado xogta rasmiga ee gurigaas, hadday noqon lahayd dadka baahiyahooda, hadday noqon lahayd dadka adeegga loo qabto iyo kuwa adeegga ay dowladda hoose rabto bixiya.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Camri Jaketi, oo dhankeeda meesha ka hadashay, waxay tilmaamtay in maamul gobolka Banaadir uu garab siinaya degmooyinka gobolka Banaadir si barnaamij midka lamida loo fuliyo.
Diriseynta waa sunnadii rasuulka marka ugu horeyso. Tan xigta, waxaan rabnaa inaan ku ogaano meeqa qoys ayaa degan degmada Xamar Jajab. Waxaan ogaanaynaa inta baahanaan ogaanaynaa, waxaan ogaanaynaa inta xanuunsanaan ogaanaynaa, waxaan ogaanaynaa inta dhibaatada ku haysa degmada Xamar Jajab.
Sihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulada degmooyinka la xoojin doono barnaamijyo ka lamida si loogu guuleysto nabadda iyo bilicda caasimadda.
Xamar Jajab waxaa weeyaan waxay ka mid tahay 17 degmo kuwooda ugu ilbaxsan oo Xamar lagu asaasay. Maantana waxay la yimaadeen ilbaxnimo ah. Maantana waxay soo bandhigeen ilbaxnimo ah inay nambar ay sameeyaan oo guryaha ay nambareeyaan. Wuxuu u yahay saddex arrin ay wuxuu tahay macnaa muhiim u tahay. Kow, in la ogaado guri kasta cidda ku nool iyo meesha uu ku yaallo. In la ogaado dadka nabadda diidka ah meesha ay ku dhuumaalaysanayaan, oo haddii la helo guriga waxaa la ogaanayaa tirakoobka inta degan xaafaddaas. Wuxuu kaloo muhiim u yahay bilic soo celinta, sababtoo haddii qashin la qaado oo la hordhigo guri, dadweynaha ku nool degmadan waxay qaraacayaan 992 oo ah nambarka gobolka, kaasoo leeyihiin meeshaan qashin baa la dhigay amba nin aan ka shakinay ayaa meesha marayo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta degmada Xamarjajab, magaalada Muqdisho.